Yumbi Channel ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba. Halkan waa Maxamed Yumbi Channel, dhanka Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka. Waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan. Qaarkiin waa nagu cusubtihiin, qaarna waa hore ayaan isku kay dambeysay in halkan aan warbixino aan idii soo gudbiyo. Maanta warbixinta aan rabo in aan idinla wadaago ayaa waxay tahay warbixino xiise leh oo mararka qaarkoodna dadka siyaasadda jecel ay faa-iido u noqon doonto haddii la raali ka noqdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa lixda hogaamiyaal ee ugu waqtiga dheera caalamka ee soo mara ee wadan hogaamiya, sidoo kale hadday xoog haysan lahaayeen iyo hadday dhexaltooy ahaan u haysan lahaayeen. Waxaan ka bilaabi doonaa oo kaalinta koowaad soo galaya. Waxaa kaloo igu qaadataan magacyo qaar oo Afrikaan iyo dad kaleo waxaa ku jira oo ajaanib ah, magacyo ad adag, laakiin waa isku dayi doonaa sida ugu wanaagsan inaan idinku soo gudbiyo magacyadaas oo aada u fahantaan. Kaalinta koowaad waxaa soo galaya ninka lagu magacaabo Sobhuza-gii labaad oo maamuli jiray wadanka loo yaqaano Switzerland. Switzerlandti aad taqiineen maaha, laakiin waa Switzerland oo ku taala qaaradda Africa. Laga yaaba dadka qaar inaysan aqoon, laakiin qaarkoodna ay hore u yaqiineen. Wadanka Africa, qaaradda Africa ayay ku taalaa, waxayna sidoo kale ay hoos tagtaa ayaa ku qorneed warbixinta wadanka la yiraahdo South Africa. Sidoo kalena waxaa hore loogu aqooni jiray Enkhotfojini. I don't know, magacaas aada u adag yahay, koley hore inaad u maqlaan laga yaabaa. Ninkaas wuxuu maamulayay ayaa la dhahay 82 sano 254 maalmood. Waa 82 sano ayuu maamulayay wadankaas. Kulley meeqa sano jir uu ku geeriyooday? I don't know. Okay, kaalinta labaad waxaa soo gelaya Louiskii 14aad ee hogaaminayay boqortooyadii Faransa, wuxuuna hogaaminayay 72 sano iyo 110 maalmood. 72 sano waxa waaye waa qarni iyo waqti aada u fog waa, yani qofkaas waxa waaye waqti badan waxuu maamulaya Louiskaas. Okay, kaalinta saddexaad waxaa soo gelaysa Elizabeth tii labaad UK. Taas ayaa aada u taqaanaan oo dhowaan ayayba geeriyootay. Marka inaa warbixinada ama newska caalamka ku aragteena laga yaaba. Elizabeth iyaduna waxay hogaaminaysay boqortooyada dalka UK 70 sano 214 maalmood ayay iyaduna hogaaminaysay dalka UK. Numberka afraad waxaa ku jira Fidel Castro. Fidel Castro inaad maqasheen ama documentary oo inta badan oo Soomaaliya taabanayo ku jira inaa aragteen laga yaabaa. Wuxuu hogaaminayay oo xilal kala duwan oo kasoo qabtay Cuba, dalka Cuba. Ninkaas waxaan arkay aniga dhowr mar documentary ku saabsan, Allah unaxariistay, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, asoo la sawiran, asoo soo dhaweynayo, xataa inuu adhono Soomaaliya midaa laga yaabaa. Dhowr jeer iyagoo isla sawiran oo shirar caalamiya wada qaadanayo. Marka inay saaxiibo dhow ahaayeen aan umaleyna. Sidoo kale ninkaas wuxuu ila ekaa nin ah military ama ciidan ah oo markaa kuley Siyaad Barrena dadkaas aad buu u ixtiraami jiray, maadaama naftarkiisa uu kamid ahaa ciidamadii dalka Soomaaliya. Waaya, Fidel Castro oo xilal kala duwan soo qabtay wuxuu soo bilaabay lagu leeyahay 1953kii ilaa iyo 2011. Waa 1953 ilaa iyo 2011. Dadaa intee dhasheen ee duqoobeen ee ilmo sii dhadhaleen, ilmahooda ilmo sii dhalay, wadaman markaas qaarkood xataa aan xilal haysan oo ama aan haysan madax banaani, aan ka wada aan haysan, inay madax banaani heleen oo dalkooda ay dhisteen ee adduunka dhinacooda ka mareen ee hubabkooda diyaarsadeen. Ninkaas ilaa iyo intaas asila kursigaas fadhiyay Cuba waxa waaye wax badan uu ku dheganaa, laakiin waxaan umaleynaya inuu meel sare gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale uu maamulayay marka laisku geegeeyo 52 sano ayuu maamulayay dalkaasi. Okay, kaalinta shanaad waxaa ku jira qof magaciisa aaba akri waaye. Aniga waxaan sir oda Jamcaale xataa ma isaga bixisaa, laakiin waxaa la yihahdaa Malietoa Tanumafili, bismillahi raxmaan raxiim, oo hogaaminaya jasiiradda loo yaqaano Samoa. 45 sano ayuu hogaaminayay. Magaciisa ayaaba ka garanaysaa, maadaama magaca adag uu leeyahay. Jasiiradaas keliya ayuu ku koobnaa, laakiin 45 sano kursigaas isaga ayaa isaga fadhiyay. Waayahay, numberka lixaad ee warbixinteenan ugu dambeeyo oo aan kusoo qaadanaynana waxa uu noqonayaa Embasogo. M-Pesa a maqli jira, alaabta oo lacagta meeno mise waxa ab wax laysugu dir waayo oo Nairobi meelahaas Kenya ka maqlay M-Pesa. Qofkaas M-Pesa wataa, M-Pesa igu soo dir. Marka ninkan waxoogaa magaciisa meeshaas u dhow yahay.
Waxa uu hogaaminayay wadanka lagu magacaabo Equatorial Guinea ayuu hogaaminayay. Waxa uu soo bilaabay hogaaminimadiisa 3dii Agosto 1979kii, ilaa iyo haddana ayuu hogaaminayaa, waana hogaamiyihii labaad ee dalkaasi ee soo mara. Marka lagu dhahayo hogaamiyaha labaad, hogaamiyaha saddexaad, waxay ka bilaabanaysaa markii oo wadankaas xornimada uu ka qaatay gumeystaha markaas gumeysanayay wadamadaas badanaana Guinea iyo waxaa umaleynaa Faransiiska inay gumeysteen. Marka waa ninkii labaad oo ilaa iyo haatan xilkaas waa uu hayaa oo muusan ka degin, waana hogaamiyaha keliya ee ilaa iyo hadda waayahay. Embezo ninkaas ayaa ugu dambeeyo lixdii hogaamiyaal oo aan idinkugu talagalay inaan warbixintan idinla wadaago. Warbixintana warbixinta ku xigta siday tahay waxaan kusoo gudbin doonaa 10ka hogaamiye ee ugu waqtiga gaabnaa, maadaama hadda aad daawateen lixda hogaamiye ee ugu waqti dheeraa, ee ninkii ugu horeeyey ama ninkii ugu waqti dheeraa ee soo marana uu hogaaminayay 82 sano. 82 sano markuu wax hogaaminayo, markuu xilka qabanayo meeqa jir oo ahay? Waasi 15 jir markuu qabto mise 10 jir? Marka waqtiyadaasna waxay ahayd waqtiyo hore, laakiin warbixintan warbixinta ku xigtana waxaad kugu soo gudbin doonaa 10ka hogaamiye ee ugu waqtiga dhawaa. Qaar waxaa ku jiro xataa ma laga disha isdhehe, ma laga disha xilka markay qabteen waa lagala wareegay booska, qolaa la geliyay kaalala warqadan saxiix camal naf turuq aa la siiyey. Marka ma ka hor dhacayay, warbixinta dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan asxaabay, channelkan dhiirigeliya. Adinka ayaan waxaan igu nahay dadka social media isticmaalo, haddii naqalad YouTube, haddii naqalad TikTok, haddii naqalad Facebook, wax walbaba shacabka Soomaaliyada kor u qaadi kara. Qof walbana tiidiisa iyo maaragtay wuxuu la yimaado ayaana lagu qadarinayaa. Sidoo kale waxaa jiri doona warbixino kale oo aan rabo inaan idinla wadaago oo ay kamid tahay xilli aan ku sugnaa dalka Soomaaliya. Waxaa jirtay warbaahin aan ka shaqeyn jiray, warbixinadeeda dad badan isoo weydiiyey. Waxaan arkay dhahay niyow warbixinada iyo codkarnimada iyo waxaas taa ka keentay, laakiin waxaan waxa waaye alaab page kale oo duugan waaye. Marka dadka qaarna ay ogyihiin, dadka qaarna ma ogo. Su-aalo badan marar badan si live xataa dad aan la kulmay dhahay niyow warbixintan see camal see ku keentay waxaas. Marka ma ogo dadka qaar, laakiin aan ogeysiiyo oo xoogaa aan u taataabtaan isku dayaya. Marka intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Followga iyo sidoo kale subscribe-ka channeladan ha ilaabina. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.